Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Muxuu yahay mooshinka laga keenay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye? Maxaase kala socotaa dagaalka Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu ku qaaday maamulka SSC Khaatumo? Xogta hogaamiye Dani oo Imaaraadkii Itoobiya kula soo heshiiyey majaxaabinta Firdhiya iyo sidoo kale in meesha laga saaro kadib safaradii uu ku tegey Muqdisho, Jabuuti iyo sidoo kale Nairobi. Warar xooggan oo sheegaya in hogaamiye Dani kulamo culus uu la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada Khaatumo, una sheegay in Firdhiye meesha laga saaro. Sababta ka dambaysa colaadinta Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale heshiis aan horay u sheegnay in Itoobiya ay u waddo Muuse Biixi iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo bannaanka yimid ayaan kula wadaagaya. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo ku heshiiyey in lagu dhaqaaqo doorasho kadib maalmo wadahadal toosa ay lahaayeen. Hogaamiyaha Jubbaland oo falaya jidkii ay mari lahaayeen hogaamiyaasha kale kuna faylsan yihiin hogaamiyaasha kale iyo Villa Soomaaliya oo culays weyn kala kulmaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Axmed Karaash, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Puntland, oo yidhi dagaalka Sanaag anigaa hogaami doona, Somaliland aan la dagaalno, haddana Dhulbahante ma Sanaag ayay dagaal kale ka furayaan? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa fariinta uu diray ee Axmed Karaash, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, iyo sidoo kale siduu u arka dagaalkan lala gelayo ee Somaliland ee gobolka Sanaag. Qodobkaana waa faahfaahi doonnaa. Sidoo kale dhacdadii Donald J Trump ku dhacday oo si weyn looga hadal haya dunida iyo madaxda adduunka ugu caansan oo siyaabo kala duwan u qaada dhigay. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal. Bogga Suldaanka TV sii sheergaraya, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Muxuu yahay mooshinka laga wado hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye? Saad la socotaan daawadayaal, waxaan ku baahinay wararkeennii hore dowladda Itoobiya inay ka shaqaynayso in laysku keeno heshiisna la dhex dhigo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi, wadahadalkaasi si uu u noqdo mid midho dhala. Arrintan sidoo kale waxaa kaalin xooggan ku leh dowladda Imaaraadka Carabta, sida warbixintan gaarka aynu ku helnay. Haddaba Somaliland waxaa u dana in Firdhiya meesha ka baxo, mar kale ay dagaal galaan, inta yar ee hadda dhisan ee reer Khaatumo la burburiyo guud ahaanba. Waa rajada ay qabaan. Arrintaas marka kuma dhaqaaqi karaan iyagu, laakiin waa inay helaan garbo ay ku duulaan sida Puntland oo kale oo horay xoraynta Khaatumo qayb uga qaadatay. Siciid Deni safarradii uu ku maqnaa muddo ku dhow bil wuxuu ku tegey dalalka Imaaraadka Itoobiya. Sidoo kale wafdi wuxuu la kulmay ka socda Muuse Biixi oo ku sugnaa Dubay, sida wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd iyo sidoo kale xubno kaleoo wakiil ka ahaa Muuse Biixi oo kula shiray magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Go'aanada la gaaro waxaa ka mid ahaa in duulaanka dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti la iska kaashado, Puntland iyo Somaliland ay wadahadal galaan si ay heshiis u gaaraan, reer Khaatumona loo go'doomiye, maadaama labada dhinac ay ka xigaan oo Khaatumo ay geli karto ciriiri haddii labadaas dhinac ay heshiiyaan. Siday muujinayaan, markii Siciidana uu ku soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal 2 maalin ka hor, waxa uu bilaabay fulinta qorshihii lagula soo heshiiyey iyo sidoo kale ka dhabaynta in Firdhiye lala dagaalamo. Waxaa laleeyahay wuxuu u yeeray qaar ka mid a ee golaha wakiilada ee reer Khaatumo, wuxuu ku amray inay shir deg dega yeeshaan, in Firdhiya uu ballankii uga baxay Puntland, tacabkii Puntland ay geliso Khaatumona hal bacaad lagu liso uu noqday, sidaa daraaddeedna inuu ku xirto feelada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasina aysan u cuntamin Puntland. Arrintaas ayaa la leeyahay Firdhiya waxaa lagu colaadinayaa ajandahan fulintooda. Markii dagaalka laga soo laabtay oo uu joogsaday oo Somaliland laga saaray xuduudda gobolka Sool, Firdhiya Garow waa looga yeeray. Saciidana saddex qodob uu u soo jeediyey: kow, inay wada galaan dagaalka Xasan Sheekh, Danina uu ku garab istaago maadaama colaad ay uga furan tahay siyaasadeed dhinaca federaalka. Labo, in mustaqbalka Khaatumo iyo Puntland ay noqon karaan hal maamul oo isku biiri karaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah inaan laga hoos bixin Firdhiye Puntland. Sidaa daraaddeed hiilkii loo galay iyo hilibkii loo shubay.
inuu ka mira dhaliyo Firdhiye. Dani ayaa intaasi u soo jeediyey, weliba markhaatiyaala loo yeelay oo xubno xilal ka haya Puntland oo Khaatumo ka soo jeeda ayaa goobjoogaha kulankan. Firdhiye arrintaasi waa ka cudur daartay. Siciid Deni wuxuu isku dayey weji kale inuu u yeelo. Wuxuu u yeeray garaadada waaweyn sida Garaad Jaamac, Garaad Jaamaca kale iyo rag jirib culusoo reer Khaatuma. Wuxuu u sheegay in Firdhiye uu ka hoos baxay Puntland, sidaa daraaddeed aysan suuragal noqon karin. Firdhiyana wuxuu ku dooday boqolaalkii wiil ee reer Khaatumo ka geeriyooday inaysan u dhiman Puntland inay ku biiraane, inay u dhinteen inay helaan madax bannaani iyo xorriyad. Sidaa daraaddeed inaysan u cuntami karin in maamul ka weyn Puntland intay ka soo baxaan mid ka yar ay ku biiraan. Firdhiya qodobkaasi miiska soo saaray. Garaadadu sidoo kale jidkii Firdhiya maray ayay mareen, waxayna u sheegeen Siciid Deni in arrintaas ay u baahan tahay dhiraandhirin iyo sidoo kale in bal dib u qiimeyn lagu sameeyo. Horta marka hore colaadana la joojiyo, nabad la helo, kadibna arrintaas la isaga yimaado. Madaxweyne Deni oo arrintaasi ka caraysan, Firdhiya inuu Xasan Sheekh hoos galay iyo Ismaaciil Cumar Geelena aad uga caraysan, ayaa hadda bilaabay marka in mooshin laga qoro Firdhiya, xilkana laga qaado, golaha wakiiladuna ay ka fadhiistaan, garaadadana lagu wargeliyo, qodobada loo cuskanayana ay noqdaan in Firdhiya uu ka baxay heshiiskii lala galay. Ma ku guulaysan karaa marka ee hogaamiye Dani inuu Firdhiyo dagaal la galo? Arrintaas ma u noqon kartaa mid u miro dhasha? Reer Khaatumo way ogsoon yihiin cidda dhiigga u shubtay iyo sidoo kale cidda u shubtay sibirka, taasoo ka dhigan miday maanta kala yaqaanaan cadowgooda iyo saaxiibkooda. Ma ku degdegi doonaan oo danahan gurracaan oo Imaaraadku maalgelinayo, dhaqaalahana uu ku bixinayo, Itoobiyana kaalinta ay ku leedahay oo lagu doonayo in Puntland iyo Somaliland ay noqdaan labada buurad ee dumiye Khaatumo, ma u hoggaansami doonaan mise way ka dhidhi doonaan? Waa su'aasha hor taalla reer Khaatumo maanta inay ka jawaabaan muhiimay tahay. Firdhiye shalay waa maantadaan idhahdee wuxuu bilaabay ole ole kulamo ayuu bilaabay arrintan lagu kala furfurayo, ee booqashooyin kala duwan ayuu tegey sida wasaaradda maaliyadda, dhinacyo kala duwan ayuu la kulmay. Wararkuna waxay sheegayaan in Firdhiye in arrintaas ay ku dhaqaaqaan golaha wakiiladu inay adkaa doonto, sababto ay tahay reer Khaatumo waa maamul curduna oo bilooyin jira. Adigoo bilooyin jira marka in mooshin iyo arrimo siyaasadeed lagu dhex keeno oo lagu dhex geliyo oo inta yaroo ishaysta la kala furfuro, waxay ka dhigan tahay arrin aan loo cuntam, waa arrin aan u cuntami karin oo aan suuragal ahayn. Laba tale ayaa ka goda marka reer Khaatumo. Kow, in go'aanka hadda Firdhiya uu qaato ku saabsan in dowladda Soomaaliya lagala macaamilo wixii Soomaalinimo ah, waxa kalena ay ula mid noqdaan maamulada ka jira Soomaaliya oo kale, waa qodob. Qodobka labaad, inay wadahadal la galaan Somalilantii ay ka midka ahaayeen ee muddadii dheereed, sidaa daraaddeedna halkii hore ay joogaan. Labadaas qodob waxaan ahayn uma furna maanta reer Khaatumo ayay leeyihiin dadka xogogaalka, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in Firdhiye ee sibiq uu ku dhici karo marka la fiiriyo jarajarooyinka loo dhigayo, waddooyinka qodxaha ee loo falayo iyo sidoo kale sida looga soo horjeedo siyaasaddiisa. Dhanka kale waxaa la leeyahay kaalinta dowladda Itoobiya ayaa ah midaan la dhayalsan karin, si xooggan ayayna u wadaa qorshahan ku saabsan in Daniya Muuse go'aan dhabay gaaraan. Go'aankoodu marka su'aashu waxay tahay, ma wuxuu noqon doonaa mid ofishiyaala oo bannaanka la keeno mise mid qarsoodiya oo gacmo kale lagu fuliyo? Waxay u badan tahay dadka quburaha siday leeyihiin inuu noqon doono go'aan marada hoosteeda oo si hoose loo heshiiyo, balse la adeegsado gacmo kaloo fulinaya ajendaha Dani iyo Muuse, taasoo haddaba kulankii Imaaraadka lagu galay iyo kii Addis Ababa ay qayb ka yihiin. Reer Khaatumo marka boqolaalkii wiil ee shalay Somaliland uga dhintay ma sidoo kale ayay dagaal geli karaan? Ma ka bixi karaan? Dowladda Soomaaliyas gurmad ma sii kartaa? Waa su'aalaha iminka la isweydiinayo ee muhiimka ay tahay in wax laga ogaado, taasoo ka dhigan dooddu inay u muuqato mid culeyskeeda leh oo aan la dhayalsan karin. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa, wararkeena dambe ayaanan ku faahfaahin doonnaa, weliba dabagal fiican ayaan samayn doonnaa insha Allah. Dhinaca kale aynu eegno labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa la soo warinaya inay gebagabeeyeen wadahadallo qadka telefoonka u socday maalmihii lasoo dhaafay. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaana ku doodaya in lagu dhaqaaqo doorasho ee bisha Agoostona ugu dambeysay noqotay xilliga la qabanayo. Inkastoo dib ay u dhici karto, waxna iska bedeli karaan go'aanadooda, haddana Axmed jidka uu falo uunbaa lagu daba fayli doonaa. Haddii isagu ku dhaqaaqo doorasho, Lafta Gareena waa gelaya, waana labada maamul ay ugu horreysa jidkaas. Marka Qoorqoor ma mari doonaa, Cali Guudlaawe ma mari doonaa, waa su'aal kale.
Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo xooggan oo suuragal ka dhigaya inay dhacaan tuhunno waaweyn oo la qabo. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo meesha ku biyo shuba doonto. Haddaba waxaana markaas sii xoogaysanaya hadda wararka la xiriira in hogaamiyaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis iyo Axmed Madoobe ay wadaan qorshahan iskood ay isugu dooranayaan, taasoo ah doodda ugu weyn ee miiska saaran si loo xoojiyo isku dayada qaar. Haddaba Lafta Gareen oo hadda dhexda u xirtay sanadkiisii lixaad xukunka Koonfur Galbeed ayaa isku arka inuu weli fursad ahaan u nool yahay, laakiin mar walba wuxuusan haysan kalsooni dhanka Villa Soomaaliya, kaas oo la fahamsan yahay inuu dowladdiisa ee markaas ku dhex diyaarinayo qofkii uu ka bedeli lahaa Lafta Gareen, waa Xasan Sheekh. Dhammaan hogaamiyaasha maamuladu hadda xiriir siyaasadeed oo qaasa lama lahan Madaxweyne Xasan, laakiin danaha isku haya ayaa ah nin walbow qiimayntaada iyo cimrigaada. Lafta Gareen waxaa dhowr jeer laga soo wariyey inuu doorashada qabsanayo, laakiin weli waa ku dhici la'yahay, waxaana mararka qaar ee lagu qasbi markaasi lagu cabsi geliyaa Lafta Gareen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu saamayn ay ku leedahay caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed ee Baraawe, oo haddii uu doorasho qabsado mid kale lagu qaban karo Baraawe, midaasna la aqoonsan karo. Laakiin culays kale ee Lafta Gareen ee iska eegaya waa Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, haddii loo baahdo loogu dhiibi karo Lafta Gareen ee majaxaabin siyaasadeed iyo sidoo kale muran la gelinayo. Xogihii ugu dambeeyey dhinaca Koonfur Galbeed waxay sheegayaan in uusan weli u tanaasulin damaciisa doorasho gaar ahaan, balse uu raadinayo ama uu raajicinayo tallaabooyinka ka dhanka Axmed Madoobe. Lafta Gareen wuxuu doonayaa haddii Axmed uu dhaqan geliyo qorshaha ay ku ballameen isaga iyo sidoo kale Axmedku, in isaguna uu ku dhaqaaqi doono. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa dhowaan furtay dastuurkiisa, isagoo bannaystay inuu mar walba is-sharaxi karo, wuxuuna meesha ka saaray qodobkii labada mar ku ekeynayay inta jeer ee hal qof la dooro karo. Axmed Madoobe ayaa maalmahan waday guluf dagaal oo ka dhana kooxda argagixisada, waxaana la sheegayaa in qorshihiisu uu yahay inuu dabayaaqada bishan aba horaanta Agoosto dhiso guddi doorasho deg dega, kadibna uu qabto doorashada. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo inta kale ee hogaamiyaasha maamulada ayaa dhammaan isha ku haya sida uu Axmed Madoobe u dhaqmo iyo sidoo kale waxay Villa Soomaaliya ay samaynayso. Haddii Axmed Madoobe uu ku dhaqaaqo guddi doorasho, waxaa la filayaa in maamulada kalena ay ku dayi doonaan oo ugu horreeyo Lafta Gareen. Intaas inta ka horraysana uma badna inuu Lafta Gareen keligiis u bareeri karo doorasho, laakiin Axmed ayuu isha ku hayaa. Waxaa kaloo jira musharaxiin u taagan kursiga hoggaanka Koonfur Galbeed oo iyaguna eegaya dhinaca ay wax u dhacaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waa fahamsan yihiin in maamulada gaadmo ay ku jiraan oo ay xilli walba u dhaqaaqi karaan dhinaca doorashada dadban, taas oo haddii ay dhacdo burburi doonta wixii uu Madaxweyne Xasan dad badan kula dhintay una ogaaday in dastuurkii dalka lagu tunto kuraasta ee markaasi ay isaga fadhiyaan hogaamiyaasha gobolladu, iyo sidoo kale in muddaxiloodkoodii hore mid cusub loogu daro. Wararka dheeriga ee arrimaha doorashooyinka la xiriira ayaa waxaa ka mid ah in dabayaaqada bisha Julaay la filayo inuu dhaco shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo hogaamiyaasha gobolladu ay sheegayaan inuu gebi ahaanba daarnaa doono arrimaha doorashada oo kaliya, waana halka ay rabaan in iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud war cad ay ku kala qaataan, aba la isugu soo dhowaado aba lagu kala dhammaado. Laakiin Villa Soomaaliya oo fahamsan doonista maamulada ee shirkaas ayaa la ogeyn sida ay daacad ugu noqon doonaan qabsoomidda kulankaas iyo haddii arrintaa markaasi ay gadmi karto. Dhinaca kale, hogaamiyaasha u sharaxan maamul goboleedyada dhankooda ayaa culays weyn saaray Villa Soomaaliya iyo cadaadis. Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno ee u sharaxan maamulka Galmudug ayaa la leeyahay bishan dhammaadkeeda ayay iyagu doonayaan in fariisimo waaweyn ay ka samaystaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, magaalada Guraceel iyo sidoo kale deegaanada kale ay ku xooggan yihiin. Ilo waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u sheegay in taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya uu damacsan yahay in isagu uu bilaabo dagaalka Qoorqoor, haddii hogaamiyaashu ay shirka madasha go'aan looga gaari waayana in Mahad Salaad iyo ciidankiisa iyo hubkiisa uu geysto Galmudug. Xafladda ugu horreysa bishan bartamaheeda Julaay ayuu Mahad ku qabsanayaa magaalada Muqdisho. Halkaas ayuuna uga dhawaaqi doonaa ajandihiisa siyaasiga iyo sidoo kale qorshihiisa xooggan ee ku saabsan arrimaha doorashada Galmudug. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimaha waanidhaado la taliyaha Madaxweyne Xasan ee dhinaca dastuurka, ayaa isaguna lagu wadaa in bishan dhammaadkeeda uu ku dhawaaqo in uu yahay musharaxa rasmiga ee u taagan Koonfur Galbeed, xaflad weynna uu ku qabto magaalada Muqdisho, kadibna isaguna uu tago magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe si halkaas uu uga samaysto fadhiisimo waaweyn. Taliyaha haddee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa isaguna laleeyahay Hirshabeelle ayaa u xidhanba, oo Cali Guudlaawe isagu waa barkumataal siday muujinayaan xogaha hadda soo baxaya. Laakiin meesha culayska weyn uu ka jiro waa Jubbaland oo laleeyahay musharaxiinta u taagan waa dibad wareeg oo Kismaayo ma tegi karaan. Taas ayaana ka dhigan caqabad weyn inay la kulmi karaan. Dad badan ayaan isweydiinaya haddii arrintaas ay ku dhaqaaqi waayaan, Axmed Madoobe ma sii joogaya mase kuwan kale oo kaliya ayaa dagaal lagu qaadaya? Waa doodda taaganee u baahan in laga jawaabo. Dhinaca kale, Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash ayaa yidhi dagaalka Sanaag iyo Sool anigay markaan ii xirnaa doonaan. Axmed Karaash ayaa muddooyinkii dambe waday olo olo ku saabsan gobolka Sanaag, wuxuuna tegey Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano kale. Halkaas ayuu ka yidhi hadallo si weyn u dhibay Somaliland, taasooy dhibsadeen hoggaanka sare ee Somaliland. Axmed Karaash ayaa laleeyahay wuxuu naawilayaa aba rajo ka qabaa inuu noqon doono ninka beddele Firdhiye, balse waa inuu ka hor sameeyaa lagasi siyaasadeed iyo mid dagaal oo lagu dooro karo. 2da sane ee Firdhiye kadib Khaatumo doorasho ayay gelaysaa. Taas ayaa ka dhigan doorashadaasi ay Khaatumo gelayso inay noqon doonto mid ka duwan middii lagu doortay. Muddaxilaad rasmiya ayaan loo samay doonaa, dastuur ayay yeelan doontaa, sidoo kale shuruuc lagu dhaqo oo maamulada kale ah ayay sidoo kale yeelan doontaa. Axmed Karaash marka ma wuxuu doonayaa Ceerigaabo in dagaal uu ka rido? Maalmo ka hor maruu tegay gobolka Sanaag waxa uu yidhi Ceerigaabo waxay noqonaysaa baraxley oo kala qaybisa Puntland iyo sidoo kale Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo koonfur iyo waqooyi u kala jaban. Arrintaas ayaana ka dhigan inuu aaminsan yahay mid uu ku dagaal geli karo Axmed Karaash. Maamulka Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadla waxay sheegeen arrintaas inay tahay caalwaa iyo sidoo kale midaan u cuntami karin reer Somaliland. Taas ayaana ka dhigan go'aanno waaweyn oo isha lagu hayo. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa oo wararkeena dambe ayaan ku baahi doonaa insha Allah, doonaa insha Allah.